Kuwii lagu soo qabtay bacda ayaa maxkamaddii diidan tahay ee xeerku mamnuucay. Garsoorayaal baa diidan oo hortaagan. Hadday xeerka garsoore ku hor yimaado muxuu xukumaya? Kii wax ku xukumi lahaa. Waxaasna waa dabca dowladnimo meesha ka jira. Waxaa lala yaabay oo kale, iyadoo aan hore u sheegnay Berbera nimankan Dubay Port la yidhaahdo, meel ay nooga timi garan mayna. Anagu waxaanu ogey markii noogu dambeysay iyadoo la yidhi waxaa la dhisi doonaa Berbera Port Authority wax la yidhaahdo oo ay share ku yihiin Dubay Port iyo Somaliland. Goor ay Dubay Port la wareegtay, Berbera Port la wareegtay xukunka anagu garamayno horta. Waxay ahayd in la dhiso company la Berbera Port Authority oo ay share ku yihiin Somaliland iyo Dubay Port. Nimankan lacagta ilaa labada sano guranaya iyagoon lahaynin sharekoodii meelay ku shubeen iyo akoon dhexe aan lahayn, waxay ku darsadeen tii hore dhicii, waxay ku darsadeen inay qashinka oo qashin qub intan ay noqoto waddankii maalin walba qashin ku asaa, inaan la weydiin waxa soo degay sun iyo hub iyo wuxuu yahay, waxay doonay ka soo degeen. Wixii ku qarxay berigii hore kontaynaruu ku jiray iyagaa soo dejiyey. Xukuumadda ma dawar say ku yimaadeen, muxuu ahaa, yaa watay, midna ismay weydiin. Haraagoodina ku aasay dekada dabadeeda. Waa saaran yaadeere wasaaraddii dhammayd xukuumadda baaba kule waxba nalagama ogeysin. Waxaa kaloo la yaabaa maalintii suntaa la aasayey barasaabkii dowladda u joogay meesha ayaa xaadir ahaa wax ka aasayey oo intay u yeedhaan yidhahaan kaale nala aas. Waxa warqad qoray maxaa la yidhaha kuwan tayada oo dadaalo oo yidhi bahashaa lama aasi karo. Garabka inta lagu dhuftay wasaaraddii environmentalkana cidima ogeysin ayaa barasaabkii meesha joogtay sidii neef xoolaa inta loo yeero markhaati ka noqo waxaanu aasino halkii lagu aasaya lagu taagna barasaabkii gobolka Saaxil. Iminkana iyagoo indhaheeduba shalay bay naadinayaan inay iminka qashin aasayaan oo ay shalay daraad baan u tagay wasaaradda deegaanka. Waxay ku leeyihiin nama ogeysiinoo afkaagaa nooga horreeya. War joornaalka meeda ku aragba ku oo kuwan tenderka naadinaya qashin la aasaye mayaya. Tii horena intayna yidhahdeen khubanaanu sugaynaa baa la aasay bay. Maantana waxay aasayaan lama garanayo.
Dembi qaran maan ahayn.
Waa dembi, dembi qaran maaha, waa dembi caalami oo laga galay bey'adda. Iska da dembi qaran kan tan inaga kama haynala dul mareene, sharcigeenni iyo institutionkeeniba kama hayla dul mareene. Mar hadda waxaan marna dembi qaran oo laga galay bey'adda, dembi caalami aanu la raadsano mooyaane iyo dacwad caalami mooyaane. Waa taa kuwii qaranka ay kabaa la dul mareen. Mana dee waddankaba waxaa looga iibiyay marba qashinka dekadada ka soo dejiya inana lagu aasaan bay u egtay daanta. Marka adeer sharcigii iyo wixiiba waa laga iibin umaynaya. Khayr Allah ka dhigo, qashin cusub ay aasayaan. Wataa wasaaraddii remiigu iyadoo aan laga qaadan fasax sida xeerku sheegayo, waxaa la aasaya waa inay ogolaataa, halka lagu aasaya waa inay ogolaataa, meesha lagu aasaya waa inay ogolaataa, iyadoon cidna weydiin waa kuwaa naadinaya inay qashin aasayaan. Haddana anigu garan maayo waddanka miyaa laga wada iibiyey Dubai Port, DP World miyaa laga iibiyey waddanka? Waa taa qashin qubka ka dhigtay soo dejinaysay aasaysa. Waxay aasaysa soo in wasaaraddu ogaato maaha, soo in meesha lagu aasayo waxaa la aasay soo in la ogaado maaha. Waxay noogu aaseen dee meesha ka keenay ku celiyeen. Waxaa kaloo la yaabaa maraakiibtii ku daadisay saliidda 5 casho ka hor ee la soo qabtay, cid allaa cid maanta sii daysay lama hayo. Waa la raadinayaa ninkii ciddii sii daysay ee badda wax ku sii daayay saliidda iyo sunta ee la soo qabtay kabtankii waa la sii daayay, cidda sii daysana la garan maayo. Waxaasoo dhan baa jira, waa farakabax. Arrinkuna wuxuu marayaa waxaan maqlay waxaa la rarayaa golayaal baa la rarayaa, meelkaa laga dhisaya madaxtooye cusub baa la dhisaya. Oo maxaad madaxtooye ka dhisanaysaa? Mageel baad ku xadhisanaysaa? Waddanka fara kuma jiray.